Horta ma runaa rabtaa mise been? Waxaan aaminsanahay inaan niyahow xoog doofaar lagu eriyo shaqadaadu ay tahay. Marka ka fadhiiso.
Dayib Gurey oo ka mid ah ganacsatada Galmudug ayaa maanta la kulmay. Dayib Gurey, waxaan kaa codsanaya musharax 2030-ka, waa og tahay fariintiisa oo kusoo gaartaa malaynaya, codkaaga inaa isisaan kaa codsanaya.
Niyahow waa ay soo gaartay musharaxow, laakiinse codkaaga iyo doorashadaada iyo kaambeynka ay ku jirta saaxib ka fadhiiso. Anigu ma taageersanin, wax danana uma arko. Teer iyo 2010-kaad waxaad lahayd 2030-kaan ah saaxiib, kuwii kaa dambeeyey iyo kuwii kaa horreeyey iyo kuwa hadda jooga wax caaqibaa laguma hayo. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib macana, waxaan iyo wakhtiga kaa lumin, rafaadkaan hagelin, dhagaxaa ka xamaalanayo, magaaladaada dhinac ka gal.
Niyo, laakiin maxaa niyadjabkaas intaas la eg, maxaa sababa niyo, maxaa sababay?
Niyadjabkaas waxaa sababay saaxiib, maba haynaba wax doorasho la yidhaahdo iyo wax la yaqaan iyo madaxweyne nadiifa iyo mid in dadku isku dhex yaacaanaba ka roon. Waayo wax nadiifa oo shaqaynaya oo madaxweyne rasmiya oo la doorto oo qof iyo cod loo dooranayo oo ummaddu dooranayso oo la rabaa midna ma jiro. Horta ma runaa rabtaa mise been? Barnaamijkaas wax aan ugu taageersanaha maba ahaba. Aaminsanaha inaan niyahow xoog doofaar lagu eriyo shaqadaadu ay tahay. Marka ka fadhiiso niyahow, waxba dan uma arko, mana taageersaniye, dhagaxaaga ka xamaala, magaalada geeska gal.
Waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad ii dhiirigelisay, waa kaaga mahad celinaya.